Wararka naga soo gaaraya magaalada Tel Aviv ee dalka Israel ayaa sheegaya inuu sii kordhayo khasaaraha ee dhaawacyada ee ka dhashay weerarkii saaka Iiraan ee ku qaaday gudaha magaalada Tel Aviv. Muuqaalo iyo sidoo kale sawirro saaka lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay burburka iyo sidoo kale khasaaraha ee ganacsi ee guud ahaanba soo gaaray magaaladaasi kadib markii dhowr gantaal ee Iiraan iyadu ay ku riday gudaha magaalada Tel Aviv. Saraakiisha caafimaadka gurmadka degdega ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen ilaa ay hadda 65 ka mid ah dhaawacyada dadkaasi, kuwaasoo hadda xaaladooda lala tacaalayo. Waxaa qoraal saraakiishu ay ku sheegeen in dadka dhaawacyada qaba ay ku jiraan afar qofood oo da-doodu ay ka weyn tahay 70-ka sano, kuwaasoo hadda xaaladooda lasoo warinayo in ay khatar tahay. Waxaa jira saraakiisha in weli ay wadaan gurmad degdeg ah oo lagu baadigoobayo dad kale oo iyagu dhaawacyo iyo sidoo kale dhimashaba qaba oo ku hoos jira guryaha soo dumay. Saraakiisha caafimaadka sidoo kale waxa ay tilmaameen in weli aan la xaqiijin karin khasaaraha dhimashada ee weerarkii saakay lagu weeraray gudaha magaalada Tel Aviv ee Israel, halkaasoo khasaare kala duwan uu ku dhashay. Iiraan saakay aroortii hore waxa ay weeraro jihooyin kala duwan ku qaaday magaalada Tel Aviv, halkaas oo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Waxaana la warinayaa weerarkan iyo sidoo kale kii shalay u dambeeyaba inay ahaayeen labada weerar ee ugu xooganaa ee Israel khasaaraha kala duwan kasoo gaaray. Maalinkii toddobaad ayuu galay dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israel, kaasoo khasaare badan dhaliyey. Wararku waxa ay sheegayaan oo intaa ku darayaan in xaaladda magaalada Tel Aviv hadda ay kasii darayso, waxaana Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israel, uu si cad u sheegay in dadka iyagu naftooda ay kala baxsadaan islamarkaana godadka hoostooda ay galaan si badbaada ay ugu noqoto weerarada xadka aan lahayn ee aan la awoodin in la xakameeyo ee ka imaanaya dhinaca Iiraan. Iiraan shalay qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in guud ahaanba ay jabsatay hawada dalka Israel, halkaas oo sida ay doonto iyadu ay ka samaysan karto, islamarkaana weerar jihooyin badan ay ku qaaday. Waana sababta keentay in saake markii labaad weerar halis badan lagu qaaday, taas oo sababtay khasaare kala duwan oo dhimasho ee dhaawac isugu jira. Iiraan markaan xaaladeedu waxa ay u muuqanaysaa mid ka awood roonaanaysa dhigeeda dalka Israel oo weeraro kala duwan ay ku qaadayso. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxa uu dalbaday in Maraykanka gurmad degdega uu la soo gaaro si guud ahaanba meesha looga saaro awoodda tirada badan ee Iiraan. Iiraan weli waxa ay sheegtay haddii Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay iskaashadaan iyagu waxba aysan ka qaadi karin, maadaama Iiraan hadda ay ku faanayso inay haysato hubka hadda isticmaalaysa mid ka khatar badan. Haddii labada dhinacna isbahaysi ay sameeyaan, waxaa suuragal ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo isticmaalo. Dhinaca kale markaanu fiirino hogaamiyaasha Iiraan iyo sidoo kale Ruushka ayaa iyagu wadahadal ay yeesheen waxaa lagu go-aamiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan caawinaad loo siin doono. Ruushka waxa uu sheegay in gurmad degdega oo dhan kasta uu siin doono dhigiisa Iiraan si guud ahaanba meesha looga saaro ama looga takhaluso dowladda dalka Israel. Wixii kusoo kordha wararkaasi, saaxiib yaal, waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee daawada. Mahadsanidin.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.